Magacayga waa Farax Bishaar Ismaaciil. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta ama ardayda xerooyinka qaxootiga iskuulaad ka dhigan jiray marka hore. Kadib markii adduunyada sideedaba nin qofka biniaadanka ah marba waa si haddii macnaha meel aad kari wayso, Ilaahay irsaaqada meel buu geliyey, ma garatay? Marka iskuulkii markaan kari waayay kadib garish ayaan kusoo biiray. Wiil Soomaaliyeed oo walaalkay Kheyrlaasi ayaa i wax baray, macalinkayga Axmed Cali Yuusuf. Kadib gaar ahaan waxaan ka wax bartay garish Ifo, xerooyin qaxootiga Dhadhaab dhinaca kaga yaallo. Marka alxamdulilah 2014 ayaan bilaabay. Hadda sanadkan ayaa lix iyo ah 6 sano, 6 years ayaana ku jira hadda. Micnaha alxamdulilah hadda heer waan ka gaaray oo alxamdulilah waxaan noqday gacantiisa wax u baratay oo wax qabsan karo. Alxamdulilah, Ilaahay amad iskale mar walbo.
Markaad imaanaysa, Faaraxow, garashkan, maxaad kugu dhaliyey inaad ku soo birtay garashkan oo aad baratay farsamada gacanta?
Waxaa igu dhaliyey, marka hore waxaan dhiganaya iskuul. Iskuulkii class 8 ayaan ku dhacay, 8 d aan ku dhacay. Kadib fikradda macnaha nin walaalkii ayaa igula taliyey, maadaama iskuulkii macnaha dib inaa u noqoto adiid, wuxuu ugu dhahay birta xaggeeda ka wardoon. Marka alxamdulilah asagiina waan u imaaday oo waan u qabsoomay. Saacaddan maanta la joogo, maalintan imaanayay lug si loo furay si loo xiray midna ma garanaynin. Maanta alxamdulilah nin waxaan ahay macallin ah oo gacantiisa ay anfacday, oo hataa asaga iyo waxbaradaan ka dhaqaaqo, nin waxaan ahay shaqaysan karo, reerkiisa ku filan oo wax qabsan karaan ahay.
Ka waran marka dhibaatooyinka aad kala kulantay xilligii aad ku guda jirtay barashada mihanada?
Wallaahi dee waxaan waa biri kolley, birna macnaha garaafalaan ma aanayso, way iska dhibantay haddii aad macnaha hataa mar dhaxaasa gaari wax socon igu dhacay oo isbitaal aan la galay. Marka way iska dhib badan tahay haddii aad macnaha ka fojignaan wayso ama aad iska ilaalin wayso, aad dadaali wayso, mar qaar noloshaada halis kelibo.
Faarax, qutulyoonka maalinka ka waran helitaankiisa?
Wallaahi niyo hadda waa qotulyoon baan u oranaa, wax kaloo hadda faa'iido oo maxaa la dhihi jiray aan hayno ama aan sii dayno ma jiro, waayo meesha waa iska qaxooti. Baabuurtii dad baa laga yaabaa kire inay ku wadaan. Dadka ayaga ah haddii annaga noo keenaan ay macnaha ay meel ka laabaan, qofki gaari markaad ogaajiso wixii markaa uu macnaha asaga ka go'o uu ku awoodo unbuu ku siini. Kuma sii taagsan kartid, waayo waa nin macnaha asaga gaari u leeyan wado oo macnaha kira ku wado. Qofka asagaan haddii maxaa la dhihi jiray waxay macnaha qofka ku sii taagsan karta maaha, qof waxaa waaye asaga duruuf ay haysato.
Go'aamada ka soo baxo dowladda Kenya inay xirayso xeryaha qaxootiga Dhadhaab, sidee bay idiin saamaysaa marka idinka?
Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn bay noo keenaysaa, waayo hadda waxaan ahay dad micnaha dhalinyaro ah oo xarooyinkan qaxootiga iskala qabsaday, noloshooda iska micnaha iyo xeeladooda gacanta aaminsan, oo gacanteena micnaha waxaan ku dhacsano oon iska cunayo. Haddii micnaha ay noqoto in la guuro ama in la kala dhaqaaqo ama haddana kow qaxooti cusub, saameyn weyn bay micnaha annaga noo noqonaysaa.
Marka maxaad ugu baaqaysaa marka waxyaabaha aad u baahan tahay isleeyahay in lagaa caawiyo aad u baahnaan lahayd si aad wax u qabsato?
Waxaan micnaha u baahanahay ama haddii ay ii awooddo hay'adda qalab iyo biro, matooro waxaa jiraan se micnaha qaasaan ay u bixiyaan. Marka hay'adda waxaan ka codsanaynaa inay micnaha nagu saacideeyaan matooro iyo alaabo aan ku shaqaysano oo micnaha shaqooyinkeena aan ku qabsano.